Noocaas dhibaatada ku geystay maan ku ceshaa buu igu yidhi. Mayaan kula dar Ilaahay baan ku cafiyey. If you want, waan ku celin karaa buu yidhi. Sidaad dareemaysay ya waan ka dhigi karayaa. No baan ku dhahay. I just want anigu inaan qofkaan ahaa kusoo noqdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan soo noqday November 27. Show waan soo noqday. Intaa imi barsamku isoo dhaweeyey, waa u sheegay, waxba kama qarin.
Haddana ninkii ugu fariisto ugu ras. Balaaya waxaa jeclaa.
Dee walaal, waxbaan soo sixray anigu.
Hadduu informationka sii gudbay ka war, naagta waa exdiisa isla orme iyo isla isku ormo waaye.
Sii gudbiye.
Ilaahay yaa kula jira laakiin xaas.
Ilaahay ila jiray, sii gudbiye.
Haye, taa jiraan gelinaa, haye.
Waan soo noqday oo walaalkiis sheekadan ku waa anigii walaalkiis baa yargareeyey. Walaalkiis oo sii shaqaynaya baan imi. Walaalkay guriga uu ka tegey, kii kale oo xanuunsanaana guriga uu ka tegey, laakiin walaalkiis still wuu iisii shaqaynayaa. Aan inuu sii shaqeeya maaha because walaalkay buu cayriyey, ma garanaysaa? Inuu sii shaqeeya ma aha because it respect hadduu siiyo walaalkay, hadduu walaalkay xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, ciyaalka uu dhalay waa abti u yahay, waa inuu madaxa saarsadaa, soo maaha? Dee aniga walaalkiisa igu sii shaqayn kara. Hadda waa sixirkii waa iga baxay, waa laiga soo saaray. Waxaan ku iri gabadhii ila joogtay buu walaalkiis soo baxay. Oh, cunugeyga yar baa loo soo dirsaday. Ma kaxaynayaan ku dhahay. Muxuu rabaa? Waa waxay istii ma shaqaysaan ku dhahay. Ah, you don't have to, ku dhahay. Reerkan gurigan anaa booska baan dhahay. Walaalkiis wacay, walaalkiis naya yaa boos ka tahay? Anaa boosaan ku dhahay. Saaxiibey yahay aabbuhi aabbahood wasay. Noloshaydii baa jaanjaanteene. Waxa boostahay ma jirta, aduu ka baxa guriga. Walaalkay iyo asxaabtiisa inay guriga ku baashaalaan baan ballankaaga qaadan ku dhahay, adigana banaanka kuu saaro.
Haye Fariid.
Daaday daktarkii Cumar Dhuulaa ka baxay mogta.
Daktarka Cumar Dhuu Ilaahay baa kaa saaray, haye.
Balaayadiina waa iga soo baxay.
Jacaylka wuu kaa tagay, balaayadii sixirka wixii wuu kaa soo baxay, haye.
Iga soo baxay. Markaasaa waxaan ku dhahay wuu iswaalwaalay, babababa wacay kamasidiisiyo waan iska ignore gareeyo, waan iska tegay. Ciyaalka guriga hooyo laba iga jirtay waan guriga hooyo kasoo qaatay, dukaankii baan soo maray. Ciyaalkiisa wuu qaadqaatay, waa isku dhacsanahay.
Haye.
Ciyaalkiisa wuu qaadqaatay, mid buu timaha ka jaray. Waan soo noqday gurigaan, subaxii quraac baan u sameeyey. Quraacda anoo sameynay waxaa ii soo kusay maalintaas, waa xusuustaayo, way garanayaan reer TikTok, Saada Xanfaresh.
Saada maasha Allah, halkanaan ka salaamaynaa, haye.
Saado macalimad weyn bay ii tahay, been kuma sheeg, wax badan bay ii sheegtay.
Fariid waaye.
Fariid waaye Saado. Haa, Saado waxay ku tiri, naaya, ma nin baa quraac loo samey, maxaa quraac ugu samaysaa? Markaas aniga waxaan ahay daris baana. Saado guriga markay soo gasho waa qofka codka weyn, ma og tahay? Naa marxuumkii baa hurtay, aamusa, hadlina baan dhahaa.
Haye.
Saado waxaa ma rabto marka nin la koolkooliye iyo ma doonayso.
Fariid waa saada cad nool waaye, haye.
Aya waxba karin bay leedahay, bay taagan. Naaya, naagahan iyo dadkan gurigaaga kusoo quriyasa imaanin. Way ii jeedaa baadiyadan gurigaaga lagu dhigay. Naaya, motel ba jooji.
Waa runta, jah dhiigga biyo ma aha.
Habeen iyo maalin Saado way ikarbaashtaa.
Korbaada kula joogo korbaashi lahaa wadaaye.
Way ikarbaashtaa Saado Xanfaresh. Naagahan balaayo sixray guriga kuusoo gelinayaan bay tirahdaa.
Cad nool, haye.
Ma dhegaysatee, adduunka qofkii waaniyaa ma ugu nacbahayo iyo kii wax ii sheega.
Haye.
Maanta hadaa wax ii sheegtay ama waan ku nacay, khalaas.
Haye.
Yaa warka ku dara, quraacdii baan u sameeyey.
Markaan u sameeyey, hoosta ugu geeyay saado anoo quraac garaynaya French toast, rootiga ukuntiyo maaragta sameynaa bisnaa waxba nin ha u sameynaa.
Shaashada loo garaaca karaa waa idin barya shaashada
Saasaan ku dhahay, aamus, aamus, uu hurdahay xaajigii hoose, aamus. Waana isdagaashan oo isku dhacsanahay, cidinama oga marka, dadnama oga.
Haye. Badanaa ku daawanaya ogaabayaa.
Haa, dadnama ogaya, waa isku dhacsanahay, laakiin cidna og ma jirto. Walaalkay buu yir ma arki kara ama walaalkiisa yiri, waa isku daray, waan kala qabnaa soo maha. Bas quraacdii unkay isxanaajin, wax kula dhegeysaa ku dhahay reerkayga.
Shaashada loo garaaca. Haye.
Walaalkay halkaa dhig, walaalkaan halkaa dhig. Life is me and you. Reerkeena ma dhaqanaa?
Haye, fariid.
Dadkaan xaggaan naga dhig, reerkiina xaggaan naga dhig, reerkayga xaggaan. Walaalkaa waan ceyriyey, walaalkay baa ceyrisay, adaa bilaabay, anna walaalkaa waa ceyriyey. Ma fahantay? Adaa bilaabay sheekada, waa kuu dhamaystiray.
Fariid.
Xabiibi, waan ku jeclahay, reerkanaan dhaqano, ilmo yaryar baa haysanaa, waan kala qabnaa.
Maadiga weli taagan, xabiibi waa ku jeclahay.
Haa.
Gasta ayaan kugu garaaci lahay wallahi, koombooyin maaragtaan bureeriye aan dun ku xira koombooyinkan gawdhe gawdhe.
Reerka aan dhaqano baa lagu yiri.
Ooge.
Taasaa waxaa laygu yiri waa la ii kala tiriyaan ku yiri.
Yaa kuu kala tiri sacdaa?
Ma isagii laftarkiisii ninkaan kule xabiib reerkaan dhaqano ii kala tiriyey.
Yaa kugu macdahay qacdaas qac weyn waa fiican waaye.
Raac buu iga yeersiiyey.
Muxuu ku dhahay?
Iga qaad cuntadaadi, ma rabee.
Haye.
Waan qaaday, waan soo qaaday cuntadii, kor baan keenay, wuu ii tiriyey, aniga waan u jawaabay, iska celiyey. Soo
Aniga shaha kala waan ku shubay, waana ka dhaqaaqina, boolisna ugu wici lahaa wacd Allah.
Isaga shaaxa isagaa igu shubi doonee. Waa kuwa soo socotaa sheekadaya. Waxaa marxuumka ugu baxshay weeyaane, wuu baxay.
Taajaadii karta inay gurida, aniga dulmiga ma jecli, dadna ma
Waxaan ku yidhi reerkiina waa sixiroolayaal, ma fahantay? Aniga dhibaato badan la ii geystay. Waxaan ku dhahay naga dhaaf reerkaan, reerkayga iga dhaaf, reerkeena aan dhaqano. Waa diiday soo maha? Dee aniga gabar reer baan ahay. Hadda Minnesota waxay noqotay wada derbi kabood, wiilala wada shidan, iska socodee intaasoo igu soo qiyaamaysa, isoo shiiri garayse.
Xaafadda loo garaaca qaraaba, thank you.
Fahantay?
Haye.
Damiir baa yeeshay, waxbaa iska celinaya, ma fahantay?
Waa ujeeda, mahadsanidin. Haye.
Damiir baa yeeshay, waxbaa iska celinaya.
Haye.
Markaasuu baxay, warqadii buu ii qoray.
Warqad noocee?
Furitaanka.
Haye.
Warqadii buu qoray, darad wuu soo galay. Markuu soo galayay baa albaabka cunugta yar baa taagnayde, albaabka way kuftay. Markay soo socotay, markay kuftay cunugta oyda, cunugta tuusaa u xambaaray, wuu yiri haa cunugteeda, warqadaada waa taasaa, balaayo daldalay. Warqadii baan qaatay. Cunuga meesha harta ka bax hadda jikadaa lasoo gabadha way joogtaa, way daawanaysaa umalanayaa. Gabadha ila joogi jirtay, gabar ilaahay kharaasiye, cunugteeda ii korisay. Tarmuuska shaaxa intii la qaaday baa la iga dabageeyey.
Tarmuuskiisa?
Intii tarmuuska shaaxa qaaday la iga dabageeyaan ku dhahay.
Niga ugu dhuftay.
Markaasaan waa la igu soo tuuray, waa u baneeyey. Markaasuu muraayad halkaana tarmuuska ku dhacay oo busuq finiin baa soo gaaray dhabarka. Waxay dhacaysaa sheekadaasi 12/59, December 13, 1 o'clock. Naag cadaana oo cunugayga service u samaynaysa ya baan la ballansana, countyga ka socota. Markaasu intuu gaariga galay ayuu baaskoolad soo qaatay. Alla waan gubtay markaan dhahay, alla waan gubtay baan wir gabadhi baan waxaan ku yiri heblaayo ii wac 911. Suu yiri nafta haddaan ku sii gubiyaa, nafta kaasii saaraya.
Bistoolaha.
Gaarigu kale baaskoolada soo qaatay, baaskoolad sharciyeysan buu haystay. Waa ka dhigi doonaa isug baaskoolada hubka dhigis
Dada waxay kuu soo qorayaan waa run wallaahi, dadka magaaladaada joog miyaa ku daawanaya? Dad waxay waa run. Haye.
hubka dhigisaan ku samayn doonaa isug adiga.
Oohlay istakfur.
Still anigu waxaan taaganahay nasab baan ahay, ilaa insidekaa nasab laga noqdaa. Waxaan taaganahay, mataqaantaa ya, still waxaan taaganahay ilmahaaga aabahood cadow gacanta ha u gelin oo case ha ku furin, ma fahamtay?
Haye.
Still waxaa taaganahay ilmahaaga aabahood saajirta case ha ku furin taaganahay. Waan wacay naahoy. Markaan wacay gabadhii ila socotaba, waxaan ku dhegey, waxa maya, waxaan ku naagta albaabka markay soo garaacday anoo gubano dirka qoyan yahay adduunkii baa waxaan ku dhahay, dhegeyso naa, anigu kuma xireye naagta xabadiina gacantuu ku haysto guriga la galay, anigu kuma xireye naagta cadaanka ayay ku xirine, orod iga gal guriga. Naagta albaabka furay, naagta baa serviceka iyo wixii iyo waxyaabihii i weydiisaan kala dhamaysanay.
Kii kale guriga kugu jiro xabadu haystaa.
Haa, naagaha ma fahantay? Commentiga xirayaa, yaa ii furay commentiga?
Hadaabaysa waa umalaya hadaabaysa markii qolka kusoo galay maxaa acuudu.
Dad wada fidana commentiga iiga buuxa, ma ogtahay? Sheegin maxaa u hadlaysaa baa leeyahay, haafta inaan hadlo dhibaatada.
Waana la soo daysta daysan baa lala naagta cadaanka iga daa dadkaas wax ku mashquule. Naagta cadaanka guriga kugu jirtaa may naagta cadaanka guriga kuu joogto oo accounta ka socotay oo cunugaaga wax mas-uulka ah ka hadlaysay, aboohelowna xabaduu haystaa guriga kuu dhex degay, kugu dhex jira qol. Wuxuu sugaa markay baxo inuu kaa taksuuso. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Shucaaca waa ku salaamay walaalkayga yar habri.
Halkaasaan ka salaamaya shucaaca shaashada gargaraac saaxiib. Anigii gabadhii ila joogtay, walaashay, gabar walaashay, maasha Allah, gabadha haddaan haysanin aan ku dhahay ilmaha ii haysay nolosha waa ka dhici lahaa xaalad xun, ma fahantay? Gabadhaasa ciyaalka halkaasaan ka salaamayaa, laabtaan ka salaamayaa. Abaayo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Gabadhaasa ciyaalka iskuulka u dir, gabadha tima hagaaji, guriga hagaaji, ilmaha hooyo u noqotay. Maya, anigu qof mentally qofaan caadi ahayn baa ku jira, xaalada caadi ahayn aan ku jiro, waxyaabahay gaarsiiyeen gabadhaas. Gabadhii aniga intay naagta nala joogtay, gabadhii ciyaalkii gaariga ku gurtay. Naagta albaabka markay ka baxday, anaguna albaabkaasaan ka baxnay garaajka.
Fariid fariid dashay intee aaday marka?
Ballan baa appointmentiga wiilkaygaa therapy lahaa, speech therapy.
Ma ku soo wacay ninka marka?
Way soo wacay. Still dhibaato uma geysaya. Nin bay xirtay iyo nin bay saan ku samaysay iyo dulmiga fiiriyaa meeshaa ka socdo. Gabadhii wayna daawanaysaa baan u malaynaya, TikTok way leedahay, way la socotaa. Waxaan ku yidhi, walaalo, magaciisa intaan ku dhawaaqay, anugu kuma xiraye, ilmahayga aabbahood baa tahay, idaa keliya bis aan ku noolaado. Wixii aan soo furfo layga soo saar, layga soo saar, anigu waan caafimaaday. Renew baa lasoo sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Anigaa laigu soo jeediyey ilaa balaankii suu ku socday baa noqon waayey. Gabadhii baa kasoo dhex gashay anuu hurdo sariirta iigu keentay telefoonka. Aniga da in layga takhalusay sheekadu, ma ogtahay?
Haye.
Balaanki waa shaqayn waayey.
Nacam.
Ma fahantay?
Haye.
Gabadhii iyada ahayd oo waxaa samaynaysa magaalada isla deganahay, ma fahantay? Balaynka waa shaqayn waaye. Gabadhaa saaxiibada Ilaha qad hasi, inkastoo waxaad shirki yihiin oo de oo inkastoo anu dhibaato geysan oo dhihin ha iigu celinina sixirkan, yaa ha ku celina, Ilaahay dartiisa ku cafiya aan dhahay. Laakiinse waa wax maaragtay shirkiya, ma fahantay? Ma banaana diinteena Islaamka, ma garatay? Ilaahayna cafis waan weydiista already.
Haye.
Ma fahantay? Laakiin qof buka taban uu tali maqli jirtay.
Nacam.
Marka ana ayaan been warkugu daaline, dukaankii aan anugu iska lahaa inkastii baa timaada.
Haye.
Oo aan anugu laysanka lahaa Oo aan anigu ninka dukaanka aan ka kiray liiska saxiixay, oo ninka dukaanka iska leh oo Oromo Jibriil baa la dhahaa iyo ninka Jason la dhaho cadaana baa iskale gurigaas. Reer St. Cloud way yaqaaniin, waa Muqdisho gadaasheeda, dukaanka Muqdisho gadaashiisa, dadka St. Cloud degan. Anaa dukaanka kireeyo, saan gareeyey, anaa maaragtay u kacay labada nin, kii marxuumkii iyo ninkaa kale anaa isbaray. Intaasi show qoftii balaankeedii bay wadataay oo waxay barataa dukaankii, gurigii, wixii inaa isa soo figsigareeyey maba ogaba. Aan soo dhaweeyey lajamadu.
Dheeranimo, haye.
Isa soo furfuray maba ogaba. Gobtu ya.
Garoon gaab u bixi balaayada.
Garuungaabo inaa isa soo furfurayba maba ogaba, oo sixirkeedii balaayadeedii aan ka soo furfuray nimankeedii soo dirsanaysay. Waxaan ku iri wiilkii waa waxay hadalku iga diiday, way maqli waaye. Waxaan dhahay, Maraykanaa joogtaa. Maalintaas waxay ahayd December 13 waayaa, waa maalintii iigu xumayd bay ahayd nolosheyda.
December hadda soo dhaafay.
Haa.
Haye.
Wadan barta hadda nolosheyda maalintii ugu xumayd oo cusbitaalka Cumar Dhuule ka baxay bay ahayd.
Alxamdulilah, isbitaalka Cumar Dowladda ka soo baxday, haye.
Maalintaasay ahayd. Waxaan ku uri, walaalo waan baryey, walaalo iga daa, dhibaato ma raba inaan kuu geysto, gabadhana way maqlaysaa, way daawanaysaa, ila joogtay, walaalow idaa. Nakuu diiday, gar baan ka waayay, dowladdaan tegey.
Fariid markaana igu socda Soomaaliya hadduu soo muuqday, haye.
Waa soo report garay, booliiskii baa u tegey, waa la wacay, imow baa la yidhi, wuu u tegey, waxbuu sheeg sheegay.
Haye.
Wixii hadduu sheeg sheegay, waxaa la yidhi ha u tegin, ha ag marin.
Haye.
Because guriga waa ku wada qorana mugta, sharci maaha, kama saari karaan.
Haye.
Adigu edabdaradii weli muu dayn marxuumkii, wuu sii wada juqajuqayntii. Anna dhiig Soomaaliya ugu jiro, markii la ijuqeeyo waa bahalkii tuka. Gabaraa soo wacda, waxay tiri, Garuuna Gaabay baa dukaankaagi joogtay, Garuuna Gaabay baa soo hoosta la iska wataayo balayn balaley, markaan wax soo furfuray anigaa la itoowin garayn rabaa.
Qaraabo, haye.
Isagu waxba ma oga, ma garanaysaa?
Haye.
Marxuumka isagu waxba
Thank you very much, haye.
Isagu inaan anigu dhibay oo dhibaateeyo u haystaa, ma fahamtay?
Haye.
Garuuna Gaabay baaba isaga u talisoo maamulaysaba, miirba ma hayaba, waa extiya la soco.
Si fiican u socda Garuunagaabay, haye.
Garuuna Gaabay dukaankayga maskaxaadariso.
Haye, khayr Allah idin sida shaashada garaacay. Thank you very much.
Marka gabaraan ka qaatay 5000 yaa baa isoo wacday.
Haye.
Waxaan 2 week aan kugu siinaan ku dhahay 5000.
Maxaa ku soo horta?
5000 aniga businesska markaan sameynaya waxay ka dhimanaadeen, aan ku daray dukaamada.
Haye.
Markaas baa isagaan u tegey, moogta businesskii aniga hadda shaqada kumida, isagaa hawshii la wareeg, moogtahay. Markaasaan u tegey, waxaan ku dhahay 5000-ka ah baan u baahanahay, gabadhii lahayd baa iga rabtaa.
Haye.
Gabadhaada wuxuu ugu yiri dukaankii ah, naaya Afrika markaad joogtay baan kuugu soo diray, sixir baad iigu soo samaysay. Ilaa anaa u sheegay, maogta in la iga soo furfuro wixii oo waxaa sheekadii dhan historyga uga sheekay, maogta ka dabageeyey.
Ay, waxaa jeclaata wixii laga soo furay ninka hor fariisatay, haye.
Intaa Afrikaa u sheegay because daacad baan anigu, always daacad baan ahay, daacadina ma hungowdo.
Soco.
Aan u sheegay laaya, markaasuu yidhi ma siinayo, Afrika markaad joogtaan kuugu soo dirdira, lacag ma ku bixinayo. Oo ma miya? Haa, dukaankaygana ka bax baa laysankii baa soo fuqsada horta.
Haye.
Magacaygaa ku qoran. Lacagtayda ku jirtay 5000 oo deynta aan doonaya baa ka mid aba lacagtaydaa ku jirtaba.
Oo gabadha iga sugayso oo ku u qabtay 2 week ku siinayaa.
May haye.
Dukaankii aan ku laysamadii buu soo waa 911 uu igu soo booday, igu soo orday. Baaskooladii weli waa wataa, maogta isagu lagama dhigin aamus. Maalinta ii qaatay weli wataa. Waa orday, waa kasoo cararay, 911 baa wacday, kaalay help gareey, nin baa iga daba show. Baaskoolada intuu iska dhigay in baaskoolada haystaan moodaya, ana ma og tahay xabad buu haystaa waan ku dhahay booliiska. Show baaskoolada wuxuu dhigay gaarigiis, laba gaari, gaari pickup truck ah iyo gaari caadi SUV ah. SUV gii uu baaskoolada dhex dhigay. Gaarigii pickupkaa buu igu soo ceyrsaday. Urururug, waa wacay, waa kana wii ceyrsanaya, baaskoolad buu rabaa wataa inuu idiluu rabaa.
Haye.
Magaalada St. Cloud booliskii joogay oo dhan baa dhug soo yidhi. Xabadaha lagu qabtay, istaag, hasdhaqaaqin. Way waceen, line-ka igu jira ogtahay, gaariga pickupka oo cad miyuu wataa oo taarikada Illinois? Haa, waa la qabtay, qoryahaasaa loogu jeediyey afarta dhinac baa xabad, ilaa xabad buu wataa baa dhahay. Waa run, xabad buu watay, been ma sheegine. Laakiin xabadda marka ayada wata ma ku aragtay baa laygu yidhi xabadda. Maya, kuma aragaa dhahay, been ma sheegin. Laakiin recordka waxaa ugu jira inuu laysan haysto oo xabad haysto.
Anaga aashoon dhexgalnay, haye.
Waa lagu qabtay. Show maalintii aan dacwoodo, naaga yaryaroo waxaa jira magaaladeeda degan oo dumarka u dacwoodo. Naagii baan u tegey, laysanka baan geeyey dukaankaygii iyo wixii gaarigan isagu ku qoray waagi tilmaamadu naagta ku qoran wixii naagihii. Show markaa la qabanay restraining order buu dukaankan aniga iga cayrinayaba, restraining order buu kaga jiraaba, mana isoogaa. Booliskii may xiran maalintaas, waxay ku dhaheen restraining order aa ku jirtiin. Ma fahamtay? December 28 baa lagu gashay. Ma fahamtay? Maxaa dhacay? Maxaa duubatay?
Waxbaa soo qabsanaya, haye.
December 28 baa restraining order lagu gashay guriga iyo dukaankaba, businesska. Marka meesha liiska anaa dukaamada saxiixay, ma og tahay? Yaa iskale? Nin Oromaa iskale. Lawyeraa la qabsaday, Garuumagaabaya lawyer qabatay. Garuumagaabay toos bay marxuumka ula wareegtayba.
Hadda asaga joogta, hadduu la way isla joogaa.
Aa.
Marka bisinay hantidaadana aawe? Marka su-aashayda aawadana.
Sugbal horta, sugbal horta. Garuumagaabay way la wareegtay, lawyer baa la qabtay, adduunyaa la qabtay. Soomaalideenana always naxariistaa ku badan, ma og tahay? Magaaladii dhan baa ay qabsatay aniga, ninka waad xumaynaysaa bababababa dadada, laakiin true historyga meesha ku jira qof og ma jiro, ma fahamtay? Aniga heer aan noloshayda nacay, stress noqday, waxyaaba badan, dhaawacyo badan isoo gaaraan, nobody know.
Hore, haye.
Hi, nobody know. Marka waxaan ku dhahay hi Angie, waxaa shaqaa lagu jiraa, sheekana waa laga sheekanaya adduunka ka dhacday. Waxaan ku dhahay ana abuukarey dukaankiibu yimi, alaabtii buu rartay.
Muxuu rabaa?
Gaari intuu soo korista weyn ayuu dabada u gashay truck-ga, ayuu alaabta rartay. Wiil baa isoo baa wuxuu yidhi aniga warqadayda wiilsii mogta midda kale, ninka hadduu ku furo maalintii xabadii qaadanaya waa si warqadaysa tiri, hadduu ku furo inaad daba celceshitidba maaha mogt, waa inaad banaankaa ka martid, because ex waayaba, wax ex loo yiri buu qabaa. Waxba nooma dhexo ku yidhi, laakiin businesskaas waa naga dhexeeya. Dukaankii wuu guranayaa buu ku yidhi.
Muxuu gurna balaayada?
Wuxuu isleeyahay naagtu Yaysan alaabahan iyo waxaan aysan qaadan, fahantay? Laakiin ma oga dukaanka inuu ku jirana.
Iibsada mise garuubagaabay u geysana extiis balaayada.
Waa isla gurayaan iyadii garuwagaab, isagii garuwagaabay.
Hadduu guraane mise dukaan cusub ay furnaayo mise guri rabaa inay ku iibsada ay fahantiin.
Storage la rabaa in la gesho, waxaa la rabaa alaabtan anigaa laiga ilaalinayaa. Ma fahanti? Storage lagu gurayaa.
Okay, haye.
Alaabtii baa la guray, waa la iisoo sheegay, booliskaan tegay no. Waxaan ku yidhi alaabteedii, laysanadii, sharcigii dowladda, IRS-ta, wixii sharciyadii, dukumentiyada dhan baan qaaday, anaa ku qoran. Dukaankaygii aa daldalanooyaa baan dhahay.
Go.
Saaxiibkii intii loo tegay baa laba laba dablo loo xiraa, habeenkii jeelka lasoo seexiyey.
Macdaa Soomaali ah.
Garuwagaabay intay oroday ya ay bail out soo samaystay, soo baxay, loo yaraa la qabtay. Ninkii Oromo dukaanka lahaa baa Soomaalida waxaan u sheegayaa, qofkaaga hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay waa qofkaaga. Aniga midaan Oromo ka barta mataqaanaa, qofkooda u joodaan inuu wrong yahay is right, ma qaldamo, wuu saxsan yahayba. Habeenkii jeelkii Sterling County ma soo seexday, wuu soo baxay, eriyada iyada ma soo mari karo. Saada, thank you. Xanfareeshe way la socotaa Saada sheekooyinkaa dhane dhiirigeliyahaygi bay ahayd Saada Xanfareeshe.
Maasha Allah, fariid waa, haye.
Haa, marka hanay beerkaa dhulka loo dhigay, waa la xiray, wuu soo baxay. Adigu lifekiisu raacday dee iyo noloshiisa, garuuma gaabay buu u galay. Intay rabtay intaas eedo.
Lacagtaada iyo hantidaada caawa.
I don't know.
Ilaa hadda ku laadahay.
Haa.
Lawyer inaad qabsatid ma laga yaabo oo lacagtaada soo ceshatid?
Commentigaa laygu furayaa, iska xiree. Lawyer waa layga sii jeediyey, abaayo.
Waxaa ha aaminin, kow dheh.
Waxba tallaabo inaa warqadi dhegeyso, dhegeyso. Ninkii guriga landlordkii, ownerkii guriga baa warqadii soo diray office.
Haye.
Trespass.
Kow.
Liiskana waa kaa ceerinay, terminate kugu samayn guriga because he's Oromo, he's not so aniga naag Soomaali baan ahay.
But you are a part of the business, walaashayay.
He kicked me out.
He can kick you out, but at the same time legal bamaane.
Ina adeerkiis waay ninku.
In adeerkiisa ha ahaado ma diidin.
Waa kana
Su-aala ku weydiinayso, asaga hal wax ma bedeli kara because warqadaha legalka ah ee businesska isku qorantiin dowladda intuu tago kaa saari kara waa maya.
Maya.
Aniga taasaa ii muhiim ah. Dukaanka adiga aad ku qornada warqadaha waa haysataa maho.
Timajaraha xataa anaa ku qornaa, dhegeyso ya, timajaraha xataa guriga uu ka furaya anaa liiska gareeyey. Isagu ha u bahalkale, laakiin guriga anaa saxeexay. No matter what, isagu inuu baxbay ahayd, soo maha? Anigaa lay saaray. Waxaa la igu sameeyey, liiskii baa layga tuuray. Waxaa kaloo la igu sameeyey trespass areada haddaan soo maro, hantidaydii ku dhex jirtaa inaa xarig ahay oo xirmayo.
Okay, if you go to the police and report them, then adiga ma dacwato booliska?